بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii amba taariikhdii koobnayd ee aan kaga sheekeynaynay gabdhihii mu'minaadka ahaa ee rumeeyey nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo aanan iyagoo dhan koobi karin, haddana intii aan awoodno oon taariikhdooda helno, akhbaarkooda helno, inaan maxaa lahay bal dadka aan la wadaagno ayaan jeclaysanay. Gabadhaan ka hadlayno waa Asmaa bintu Cumays. Asmaa radi Allahu canha wa ardaaha waa min Khacam, qabiilada ayay ka dhalatay. Kunyadeedana waxaa la yihahdaa Abu Cabdillaahi. Asmaa bintu Cumays radi Allahu canha wa ardaaha waxay ka mid ahayd gabdhihii ugu horeeyey ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee magaalada Maka ku rumeeyey. Waxay yidhahdaan nabi salaam intuusan gurigii Daarul Arqam ibnul Arqam, Arqam ibn Arqam waxaa nin saxaabiya oo gurigiisii nabi salaam ugu deeqay iyo dacwada, oo nabi salaatu wasalaam si sir ah dadka Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ah uu kula kulmi jiray oo wax ugu sheegi jiray oo ku wacdin jiray oo maxaa lahay dadnimadooda iyo uu ku dhisi jiray ayay ahayd. Marka waxay yidhahdeen intaa nabi salaam gurigaasi uusan hawsha ka bilaabay uusan gelin ayay Asmaa radiallahu canha wa ardaaha ay rumaysay. Asmaa bintu Cumays radiallahu canha wa ardaaha waxay u dhaxday nin saxaabiyo jaliila oo la oran jiray Jacfar ibn Abi Taalib radiallahu canhu wa ardaah, Jacfar Adayaar, oo nabi salaam ibn adeer ay ahaayeen, oo Sayidina Cali radiallahu canhu la dhashay, oo dagaalkii Mu'ta ku geeriyooday. Marka iyada iyo ninkeedaba waxay noqdeen dadkii ugu horeeyey ee nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey. Waxaana la sheegaa inay u hijrootay Maka, macnaha ujeedaa Xabashi ay israaceen oo dadkii maxaa lalahaayey u hijrooday magaala maxaa dhulka Xabashida ka mid ahaa. Waxaana la sheegay inay Jacfar u dhashay radiallahu canhu wa ardaah afar wiil ama saddex wiil la oran jiray Cabdullaahi iyo Moxamed iyo maxaa lalahay Cawn ayay u dhashay, ayay ahlu cilmigu ay leeyihiin. Asmaa radiallahu canha wa ardaaha bintu Cumays waxay usoo hijrootay maxaa lalahaayey magaalada Madiina ayay haddana mar labaad ay usoo hijrootay, iyadoo maxaa lalahaayey qaadanaysa amarkii nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa inay saxaabiyaadku ay maxaa lalahaayey ay yimaadaan ama usoo hijroodaan, ama muuminiintu markii Maka lagu dhibay ay magaalada Maka maxaa lalahay magaalada Madiina ay usoo hijroodaan radia allahu canha wa ardaaha. Asmaa bintu Cumays waxay gabadha aadka u qiimo badan oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam garab istaagtay, oo gabdhaha saxaabiyaadka ah ee wanaagga badan leh ee Suubana caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey ee dacwadii qaatay ee wanaagga faafiyey ee maxaa lalahaayey ayay radiallahu canha wa ardaaha ay ka mid ahayd. Asmaa ninkeedii Jacfar ibn Dayaar wuxuu ka mid ahaa saddex nin oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam horjoogo uga dhigay ee raggii mu'miniinta ahaa ama dagaalkii saxaabadu ay qaadeen oo meel u dhexaysa hadda xuduuddan Urdun iyo Sacuudiga oo Mu'ta la oran jiray ee raggii hogaaminayey. Ciidanka waxaa hogaaminayay markii hore sidaan filayo Zayd ibnu Xaaritha. Nabi salaam wuxuu haddii Zayd la dilo raayada waxaa qaadaya calanka ama hogaanka qaadaya Jacfar ibn Abi Taalib. Haddii la dilo, subxana salatu wasalaam waxa uu yidhi waxaa xilka la wareegaya Jacfar Cabdullahi ibnu Rawaaxa radia allahu canhu wa ardaah. Markii ay kasoo noqotay maxaa la Xabashi ayaa nabi sal salaam bay u timid baa layidhi. Waxay ku tihi: yaa rasuula Allahi, ina rijaalan yafkharuuna calayna wayazcumuuna an lasna min almuhaajiriina alawaliin. Waxay tihi: yaa rasuula Allahi, annagu intaan Xabasho ku maqnayn baa dad soo hijroodeen oo Madiino soo aadeen. Mar dad baa waxay noogu faanayaan idinku dadkii hore usoo hijrooday ee Madiina soo aaday kamaydaan mid ahayn, macnaa ajirkii iyo wanaaggaa macnaa maydaan helin. Nabi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi baa layidhi: bal lakum hijrataani, iska dhaafay inay idin faanaane, idinku laba hijri ayaad leedihiin. Haajartum ilaa ardi alxabasha wanaxnu marhuunuuna bimakka.
Wuxuu yidhi annagoo Maka ku xiran oo aanan ka bixi karin baad idinku aad baxdeen oo aad Xabashi aadeen. Uma haajartum bacda dalika, kadibna markii labaad waxaad usoo hijrooteen magaalada Maka, Madiina ayaa maxaa lahay ay usoo hijrooteen. Asmaa radia Allahu canha wa ardaaha, gabadha markaa qiimaha badan leh, waxa uu ninkeedii waa tii lagu dilay dagaalkii Mu'ta, aan filayo sanadkii maxaa nabi alai salaatu wasalaam uu diray uu ku geeriyooday. Markii uu dhintay radia Allahu canha wa ardaaha, waxaa guursaday Sayidina Abubakr radi Allahu canhu wa ardaah. Sayidina Abubakr radiallahu canhu wa ardaahu ayaa guursaday, waxayna u dhashay wiilkeedii Moxamed bin Abi Bakr Sidiiq. Asma radi Allahu canha wa ardaaha, nabi alai salaatu wasalaam oo xajkii Xajatalwidaa u socda oo meesha Dulxulayfa Madiina banaankeeda ah lagu degay ayay foosha ku qabatay, meesha ayay ku dhashay. Kadibna Sayidina Abubakr Sadiiq nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu u yimid. Markaasoo marka raba inuu gabadha celiyo, maxaa la hadda dhashay waaye, de wuxuu si amaan xajkeedii waxeeda ayan suuroobaynin. Nabiga alai salatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, gabadhii Asmaa bintu Cumaysha intay ku foolatay ay ku dhashay, sidaa daraaddeed maxaa?" Salaam wuxuu yidhi: "Ha qubaysato, meesha maxaa lahaayena maraha isku xirto, xawsheedana ha wadato oo macnaha xajkiia, laakiin maxaa lahay Kacbadu intay maxaa lahay xabkeeda macnaha ha xirato." Maxaa lahay nabi alai salatu wasalaam sida ayuu ku yidhi. Oo marka maxaana isdiidi maayaan iyadoo maxaa la ama caado qabta ama dhalmo qabta in qofkii maxaa lahay xajkii uu xiran karo, wax dhibaato oo ku jira male, radiallahu canha wa ardaaha. Sayidatana maxaa lahay Asmaa bint Abi Bakr Sadiiq radi Allahu canhu wa ardaaha, masala marka wuxuu yihi xajkeedii hasii wato, radi Allahu canha wa ardaaha. Waxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka wariseen axaadiis ahlucilmigu ay ku sheegeen ilaa iyo maxaa lahayay dhowr axaadiis ay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ka warisay radia Allahu canha wa ardaaha. Asma radi Allahu canha wa ardaaha waxaan nidhi waxaa guursaday Sayidina Abubakr Sadiiq radi Allahu canhu wa ardaah. Kadibna wiilka waxay u dhashay Moxamed radi Allahu canhu wa ardaahu. Kadibna markii Sayidina Cumar, Sayidina Abubakr radi canhu la dilay, waxaa haddana guursaday radia Allahu canha wa ardaaha maxaa la lahayay Sayidina Cali bin Abi Aalib. Cali bin Abi Aalib radi Allahu canhu wa ardaahu ayay u dhashay. Maxaa la lahayay bay u dhashay. Waxaa la yidhi marka wiil waxay qabtaa Maxamed ibn Jacfar bin Abi Aalib oo Jacfar Dayaar uu dhalay, iyo waxay qabtaa Moxamed maxaa la ibn Abi Bakr Sadiiq. Markaasay labadoodii baa dooday, labadii wiil. Wuxuu yidhi: "Anaa kaa fiican amaa kaanaa wanaagsan?" Ila ninkaa Jacfar baa dhalay, ninkaan Abubakr radiallahu canhu baa dhalay. Markaasaa waxay u tageen baa la yidhi Sayidina Cali radiallahu canhu ardaa. Waxay yidhaahdeen labadeena mid walba wuxuu yidhi: "Ana akramu minka, anaa khayru minka, anaa khayru maxanaa wa abi khayru min abiik." Mid walba wuxuu leeyahy: "Anaa kaa fiican oo aabbahay aabbaha ka fiican." Bay u tageen Sayidina Cali radiallahu canhu ardaa. Waxa uu ku yidhi baa layidhi: "Maa ra'aytu shaaban khayra min Jacfar." Wuxuu yidhi: "Nin dhallinyaraa oo Jacfar ka qiimo badan weligay maanan arag." Wuxuu yidhi: "Walaa kahlan khayran min Abi Bakr." Wuxuu yidhi: "Nin odaya oo maxaa la Abubakar ka sharaf badan oo ka qiimo badanna ma aanan arag," ayuu Sayidina Cali radiallahu canhu ku yidhi. Subxana Allah, labadiiba waa qanciyey oo mid walba wuxuu ku leeyahay aabbaha nin macnaa ilaan Jacfar dhalinyaradu ku dhintay, maxaa la dhalinyaradii markaa joogtay ninkii raggii ugu qiimaha badan buu ahaa. Maxaa Abubakr Sadiiq radiallahu canhu odayaashii ninka ugu qiimo badan buu ahaa radiallahu canhu wa ardaa. Markaasay waxay dhaheen baa layidhi: "De waxba nooma aan sheegin, waxba ma aadan maxaa lalahaye, maba aadan maxaadna kala saarin." Maxaa suu kala saaraa labada ninba? Jacfar radiallahu canhu wa ardaa, nabi salaam wuxuu galbihiisa lagu gubay soo dagaal ku jira, waa ti Jacfar Dayaar radiallahu canhu wa ardaahu loo bixiyey. Asma radiallahu canha wa ardaaha markii wiilkeeda la dilay, riwaayada qaarka waxay leeyihiin Asma radiallahu canha wa ardaaha Abubakar markuu dhintay waxa uu waxaa dhaqay Asma radiallahu canha wa ardaaha. Abubakr radiallahu canhu wa ardaahu markii uu dhintay, maxaa lalahay waxaa dhaqay maxaa lalahaayey Asma radiallahu canha wa ardaaha. Niman raggana way ugu kaalmaynaayeen. Maxaa la walidaalika Abubakar ugu dardaareen baa layidhi: Haddii aan dhinto, xaaskayga Asmaa binti Cumays ha i dhaqdo." Sidaa daraaddeed iyadaa dhaqday baa layidhi radiallahu canha wa ardaa. Marka ahlu marka waxay ka qaateen labada nin ay isqabta, ninkii naagta isqaba, haddii midkood hormaro kan kale inuu dhaqi karo, wax dhibaato ayaan ku jirin. Oo Oo ah haddii ninku hormarana naagtiisu inay dhaqi karto, haddii naagtu hormartana ninkeeda inuu dhaqi karo, ilaan iyagoo nool bay xalaal isu ahaayeen inay sarkaan. Hadday dhinteen xurmadii weli waa ay saaga, waa ay joogtaa. Inkastoo fuqahada qaarkood ay diidan yihiin oo ay leeyihiin haddii uu geeri ay timaado xiriirkii ka dhexeeyey geerida ayaa goysay, sidaa daraa ajnabi bay kala noqonayaan oo isma dhaqi karaan, oo ilaa daruur maxaa lahaa isma dhaqi karaan, culimadu qaar ay qabta mooyaane. Laakiin madhabka saxiixa waxa weeyaan inay maxaa lahaayay Asmaa radiallahu canha wa ardaaha Abubakr radiallahu canhu wa ardaahu ay maxaa lahaayay ay dhaqday oo wax dhibaato ayaan ku jirin. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin Asmaa radiallahu canha wa ardaha markuu Abubakar ka dhintay waxaa guursay Sayidina Cali radiallahu canhu wa ardaah, waxayna u dhashay baani laba wiil oo Yaxya iyo Cown la ohan jiray, Yaxya ibn Cali bin Abi Daalib iyo Cown ibn Cali bin Abi Daalib radiallahu canha wa ardaaha. Marka horeyna Jacfar radiallahu canhu wa ardaahu waxay ugu soo dhashay saddex wiil oo Muxamed iyo Cabdullaahi iyo maxaa lahay ay u soo dhashay iyo wiil saddexaad. Abubakarna waxaa la sheegay inay wiil dhashay, inay gabadh dhashay inkata lama sheegin. Marka waxaa la yidhi Cali radiallahu canhu wa ardaahna maxaa lahaayey inay labadaa iyaguna wiil ay u dhashay ayaa la yidhaahdaa radiallahu canha wa ardaaha. Subxaan Allah, Asmaa radiallahu canha wa ardaaha axaadiisteeda sunanka ayaa wariyeen bay ahlucilmigu ay leeyihiin radiallahu canha wa ardaaha. Asmaa radiallahu canha wa ardaaha waxaan filaya inay ku geeriyootay magaalada Madiina oo dadkii meesha lagu aasay ay ka mid noqotay radia allahu canha wa ardaaha. Haadihi Asmaa binti Cumays, maxaa la zawjata maxaa lalahaayay Jacfar Dayaar alawal, uma kadibna waxaa guursaday Sayidina Abubakr radiallahu canhu wa ardaa, kadibna waxaa guursaday Sayidina Cali radiallahu canhu ardaa. Waxay ka mid noqotay gabdhihii saalixaadka ee mu'minaadka ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Ilahay waxaan warsaynaa maalinta qiyaamo fii daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi inuu Ilaahay nagu kulmiyo. Gabdhaha qiimaha badan leh ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey oo taariikhdoodii gaagaabnayd ee aan ka sheekaynaynay waxaa ka mida gabar faadilada oo aada u qiimo badan, mujaahidad ah oo Ansaar u dhalatay, weliba maxaa la Ansaar ee reer Khasraj ka dhalatay, oo maxaa lalahay najaariye ka sii ah oo maasiniyada intaa macalafaheeda reer Madiina ah oo la yidhaahdo Nusayba bintu Kacab Alkhasrajiya Almaaziniya Alansaariya radia allahu canha wa ardaha. Nusayba binti Kacab, gabadha mu'minada oo ansaarta, waxaa lagu naanaysi jiray Ummu Camaara radia allahu canha wa ardaaha. Nusayba walaalkeeda waxaa walaalo la ah nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Kacab Almaasini oo ka mid ah raggii ikhyaartahaa ee Ilaahay ku sharfay inay dagaalkii Beder ay qayb ka noqdaan. Subxaana Allah. Waxaa kaleeto walaal la ahaa nin la odhan jiray Cabduraxmaan ibnu Kacab Almaasini oo isaguna ahaa nin ahlu daaca, oo waxaa la odhan jiray ragga ooye markay maxaa lalahay daacada iyo salaada iyo wanaagga ay ku jiraan. Nusayba binti Kacab waxay gabdhaha kale ay dheer tahay habeenkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam leylat alcaqaba athaaniya aan filayo ama thaalitha ee nabiga calayhi salaatu wasalaam toddoba iyo maxaa la 72 nin ama 73 nin iyo laba dumara ay magaalada Maka ugu yimaadeen, oo intay xaj u yimaadeen nabiga calay salaam la keli noqdeen, mubaayacan la galeen oo la heshiiyeen oo inay nabi salaam u gargaaraan oo ay diinta u gargaaraan oo ay Madiina ku soo dhoweeyaan oo ay muslimiinta garab u noqdaan. Gabadh ka mid ah labadii gabdhood ayay radiallahu canha wa ardaaha ay ka mid noqotay Ummu Camaara Nusayba ibnti Kacab. Waxaan filaya ama 72 rag ah ama inay ahaayeen ku dhowaad ama 70 oo maxaa lahaayey inay ka mid noqotay dhinac salaam la heshiiyaan. Waxaa la socday baa la yidhi habeenkaasi ninkeeda oo la odhan jiray Zayd ibnu Caasim ayaa la socday, iyo laba wiil oo ay dhashay oo la odhan jiray maxaa lahay Xabiib iyo maxaa oo ah wiilkay dhashay Xabiib la yidhaahdo waa ninkii dilay ee sabab u noqday dilkii Musaylamat alkadaab, ninkii dembinimada sheegay ee kadaabka beenaha lahaa. Waxaa kaloo habeenkaa la socday baa layidhi wiilay asaga ay dhashay oo layidhi Cabdullaahi, oo ah nin ka mid a raggii wariyey axaadiistii maxaa lahaayey weysada ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Walidaalika nabigeena calayhi salatu wasalaam habeenkaa markuu heshiiska la galay oo saxaabada maxaa reer Madiina uu la heshiiyey, oo nabi slam waxa uu ku yidhi: "Addamu dam waalhadmu alhadm." Wuxuu yidhi: "Dhiiggeeni iyo dhiiggiini waa isku mid. Waxaa idinka ogolaataan macnaa waan maxaa lahaay, anna waan ogolahay. Waxaad dumisaan waan duminayaa, waxaad istaajisaan waa istaajinayaa. Antum minii wa ana minkum." Wuxuu idinka anaad iga mid tihiin, anigana idinkaan idinka mid ahay buu yidhi. Usaalimu man saalamtum. Wuxuu yidhi: qofkaad la heshiisaan reer Madiina oo mu'miniinow waan la heshiinayaa. Wa uxaaribu man xaarabtum. Waxaan la heshiinayaa buu yidhi wixii aad maxaa lahay aad la dagaalantaana, wuxuu yidhi waan la dagaalamayaa, ayuu nabi sala nimanka habeenka uu ku yidhi. Nusayba binti Kacab Alansaariya, Umu Camaara oo Umu Cumaara radiallahu canha wa ardaaha, gabadha sharafkeeda waxaa kala tusinaya dagaalkii Uxud bay goobjeeg ahayd. Waxay radiallahu canha wa ardaaha Xudaybiya, Ilahay markuu laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba, uu Ilaahay uu yidhi oo nabi salaatu wasalaam uu yidhi dadkii maxaa lalahaa ee Xudaybiya heshiiskii galay maxaa lalahay naar taaban mayso, oo 1400 bay ahaayeen baa layidhi, kulli jannaa loogu bishaariyey. Dadkii meeshaa joogay ee maxaa lalahay ayay radiallahu canha wa ardaha ay ka mid ahayd. Uxudna, dagaalkii Uxud waxay ka mid ahayd dadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam dagaalkaa la joogay ee muslimiinta taageeraya ka mid ahayd. Intaa kaaga sii darane, Xunayn ayay ka qayb qaadatay markii Maka la furtay ee Hawaasin lagu duulay, Daa'if iyo maxaa Thaqiif lagu duulay, dadkii goobjoogka ka ahaa oo xaadiray ayay maxaa lahay Nusayba binti Kacb Alansaariya ay goobjoog u ahayd. Intaa ka darane, dagaalkii Yamaama oo nabilah maxaa lahaa ula jeeda Sayidina Abubakar iyo maxaa la ciidamadii kasoo horjeedeen ayay goob ay ka mid ahayd. Waxay gabar waxay waa dagaalantay, mujaahidad bay ahayd baa layidhi, waxayna samaysay wax badan oo raggu ayaan samayn karin. Waxaa la yidhi maalintaasi gacanteeda ayaa meesha ku dagaalgada ka mid a ayaa maxaa lahaayey ayay maxaa lahaayey ay xaadirtay, gacanteeda ayay ku go'day bay ahlucilmigu ay leeyihiin. Waxa weeyaan dadka jaraaxada kharaj maxaa dadkay waraabinaysay, maxaa lahaay biyay waday baa layidhi. Maxaa la maalintaasi 12 jaraaxa ayaa ku dhacday radiallahu canha wa ardaaha. Walidaalika Damurata ibnu Saciid Almaaziniy asagoo ayadiis ka sheekeynaya wuxuu yidhi wa kaana ayadiis waxa weeyaan maxaa lahaay waa waxaan filaya Nusayba, wuxuu leey qaalat samictu rasul sal slam yaquulu limaqaami Nusaybata bintu Kacbin alyowm khayru min maqaami fulan wa fulan. Slam wuxuu yidhi maanta Nusayba meeshay istaagtay, dadnimaday muujisay, wanaagay muujisay baa la yidhi, waxa weeyaan way ka qiimo badan tahay hebel iyo hebel meesha ay istaagaan ayay ka qiimo badan tahay. Subxaan Allah, Nusayba binti Kacab Alansaariya radia allahu canha wa ardaaha, iyadoo maxaa lahayay ka sheekaynaysa maalintii Badar, maalintii Uxud baan ula jeedaa, wixii dhacay oo dagaalkaaba, waxay leedahay gabar la yirahdo, nin la yirahdo Cumaarata ibn Ghaziya qaala waxau leeyahy qaalat Umu Cumaara, waxay tiri: ra'aytunii wankashafa annaasu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan arkay bay tiri nabi Xasan dadkii oo maxaa la ileen nabi salaam waa tii markii hore dagaalku maxaa la muslimiintu ay ku guuleysteen, laakiin nimankii rumaadda ahaa nabi salaam ay fallaarleyda ahaa ee buurta uu saaray waytay soo degeen oo nabi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii dhabarjebin lagu sheegay oo mar dad badan meesha lagu dilay oo dad badan markaa ay carareen. Marka wuxuu yidhi, waxay tiri waxaan arkay buu yidhi nabiga cala salaam oo cid la joogta ayaan jirin. Famaa baqiya ilaa fii nafari maa yutimuuna 10. Waxay tiri nabi cala salaatu wasalaam waxa la joogaba 10 qof ma dhama. Wuxuu tiri aniga wabnaaya, labadayda, waxay tiri wiil, wa zawjii, ninkayda na bayna yadayhi nadubbu canhu. Nusayba waxay leedahay, Nusayba binti Kacab iyo ninkeedii iyo labadii oo dhashay safka horey ka taagan yihiin, nabi salaam bay hortiisa taagan yihiin, wixii yimaada ayay dhabarkooda u dhigayaan iyo feerahooda u dhigayaan oo nabi salaam ka celinayaan. Dadku waxay tiri way cararayaanoo munhasimiina, iyagoo nin walba baqaay ayay cararayaan bay tiri. Wara'aanii walaa turusa macaya. Nabi salaam waa arkay buu yidhi Gaashaan ma haysto, ilaan falaartii waxa soo dhaca iyo maxaa lahaa iyo seefta wixii la isaga celin lahaa ma hayo, buu tiri. Markaas nacsa wuxuu arkay, buu tiri, fara'aa nacsa wuxuu arkay, fara'aa rajulan muuliyan wa macahu turus, nin waxay nin ordaya oo maxaa gaashaan wata. Markaasuu ku yiri: "Alqi turuska ilaa man yuqaatil." Asal war haddaan dagaalamayn ninkii la dagaalami lahaa turuska u tuur. Wuxuu yidhi bahalkii gaashaankii buu tuuray, kii baan soo qaatay, bay tiri. Waxaan gudagatay, fajacaltu atarusu bihi can rasul salam, maxay gaashaankii waxaan bilaabay nabi salaam inaan wixii kusoo socda aan kaga celiyo. Subxaana Allahi. Markaasay leedahay: "Wainamaa facala bina alafaaciila asxaaba alkhayli, low kaanuu rajaalatan mithlnaa asabnaahum." Marka wuxuu leeyahy nimankii maxaa lalahay dhibkana geystay wax nimankii fardaha watay wey, hadday igoo kale lugaynaa sidaan u lugaynayno, waxay tiri wax badan baan ka qaban lahayn. Markaasay way leedahay: "Fayaqbal rajulun calaa farasii fayadrubunii wataratastu." Ninbaa wuxuu yiri soo aaday faraskiisi oo soo aaday, markaas waxaan isaga celiyay maxaa lalahay gaashaankii, waxba ima gaarsiin. Markii uu jeestay wuxuu waxaan boqonka ama lugahan ku dhuftay, bay tiri. Markaasuu dhacay. Markaasaa nabi salaatu wasalaam uu arkay oo qaylinaya, wuxuu yiri: "Yabna Ummu Camaara, ummuk, ummuk." Wiilkeedii ula hadlay, wuxuu yiri: "War hooyadaa gaar, hooyadaa gaar." Maxaa lalahay marka wiilkeedii baa markaa ii gargaariyay, radi Allahu canha wa ardaaha. Subxaan Allah. Waxay leedahay Umu Camaar radi Allahu canha wa ardaaha, maalintaasi waa la jarxiyey, dhiig baa ka soo baxay. Nabi salaam waxa uu ku yiri dhiig meeshuu ka soo maxaa mare isaga xir. Umu Camaara amase Nusaybata bintu Kacb radi Allahu canha wa ardaaha waxay ka sheekeynaysaa marka wanaagaasi iyo khayrkaasi iyo nabi alai salatu salaam say u difaacday iyadii iyo wiilasheedii iyo ninkeedii. Subxaana Allah, sidaas aadka iyo aadka u qiimo badan leh. An Umu Camaara waxaa lagu leeyay: qaalat: ataana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam faqarabna ilayhi dacaaman wa kaana bacdu man cindahu saa'ima. Waxay salaam baa maalin soo booqday, markaasuu yidhi waxaan siinay, bay tiri, maxaa lahaayey raashin baan u dhinay, dadka qaarkood baa soonnaa. Faqaala nabiyu sal ly slam waxau yidhi: idaa akala cinda asaa'imi acaam sallat calayhi almalaa'ika. Idaa akala cinda saa'imi acaam, macnaa qofka sooma agteeda lagu cuno, malaa'igta ayaa ku sallinaysa. Umu Camaara radi Allahu canha wa ardaaha, gabadhaas qiimaha badan leh ee wiilkeeda Xabiib la yidhahdaan ibn Zayd ibn Caasim, maxaa waa ninkii aan sheegnay ee dilay Musaylamata ibn Kada maalintaasi. Wiilkeeda aakharka kaleeto Cabdullahi ibn Zaydin Almaasini kii ka sheekeeyey waay nabigeena calayhi salaatu wasalaam weysadiisii, oo kii horena wuxuu dilay Musaylama alkadaab, kana wuxuu ka sheekeynayaa. Subxaan Allah, riwaaykan waxay leeyihin wuxuu xaadiray maxaa la dagaalkii Uxud. Culimo Cabdulbari wuxuu leeyahay wuxuu xaadiray dagaalkii Uxud buu koleybeeda baa sheegtay in labadeeda wiil radi Allahu canha wa ardaaha ay dagaalka ay kala qeyb qaateen. Umu Camaara Nusaybata bint Kacb radi Allahu canha wa ardaaha waa gabadhaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay inay habeenkii Leylat Alcaqaba ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu la heshiinay reer Madiina ee maxaa lahay goobjoog ka noqoto. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nanaystay maxaa lahayay inay dagaalkii Badar maxaa Uxud ay joogto, oo Xudaybiya ay joogto, oo dagaalkii maxaa lahayay Xunayn salaam uu hogaaminaya ay joogto, kadibna dagaalkii Yamaama radiallahu canha wa ardaha ay joogto, oo maxaa lahay uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay. Subxaan Allah. Ahlucilmigu marka waxay leeyihin, walidalika Imaamu Dahabi radi Allahu canha wa ardaaha markuu ka sheekeynaya wuxuu leeyahy: hiya alfaadilatu almujaahidatu alansaariyatu alkhasrajiyatu alnajaariyatu almaaziniyatu almadaniya. Subxaan Allah, intay waa gabar faadilada aada u qiimo badan oo mujaahidada wadda Ilaahay ku dagaalantay, oo ansaara, oo reer Bani Khasraj weli u dhalatay, Najaar ka siiyaa, Maaziniya ka siiyaa, oo haddana maxaa lahaay reer maxaa lahaay Madiina ka mid a. Subxaan Allah. Walidalika nacsaa marka uu leeyahay lamaqaamu Nusaybata min Kacbin alyowma khayru min maqaami fulan wa fulan, macnaa booskay maanta istaagtay way ka qiimo badan tahay fulan iyo fulan istaagtay. Waxay yidhaahdeen waa wax aan la cabiri karin wanaag uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu gabadhaa qiimaha badan leh uu qoray. Ibnu Sacad wuxuu leeyahay: wa kaana yaraaha yowmayn tuqaatilu ashadda alqitaal. Asaa wuxuu yiri maalintaa wuxuu arkay inay dagaalamayso dagaal aan maxal aan maxal aad iyo aad u adag. Wa inaa lajaahijatun thawbuha calaa wasl, maraday dhexda ku xiratay buu leeyahay. Xataa jurixat 13 jurxan, 13 jurxan, ilaa uu 13 dhaawac oo maxal jurxiya uu dhaawacu ku dhacay. Markaas kaana taquulu: inii la anduru ilaa ibni Qumaya wahuwa yadribuha calaa caatiqiha wa kaana acdama jaraaxiha fadaawatu sana.
Subxaan Allah. Walidaalika maalintaasi maxaa la ninkaasi uu maxaa la uu dhibaatada gaarsiiyey. Marka nabi salaam baa wuxuu leeyahay, naadiye wuxuu leeyahay ilaa xamraa'i alasad, macna dagaalkii markuu xamraa in laga taba tago, maxaa la lahay nimankii dhibaatada geystay oo maxaa la lahay Quraysha waxay inay soo noqdaan oo wixii haray ay dhammaystiraan. Fashadad calayha thiyaabuha fama stadaacat min nasfi dami xataa radiya canha wa radiya Allahu canha wa ardaa. Waxay damacday inay baxdo oo dagaalka haddana ay kii labaad ay aado, iyadoo weli dhiiggeedii iyo jurxigeedii maxaa la dhaawacay ayaan ka bogsanin. Marka way awoodi weyday, radia Allahu canha wa ardaaha. Waxa uu werinaya Ibnu Sacad, waxay leedahay walidaalika marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaasoo dhan marka waxay u yeelaysaa inay nabi salaam ay difaacdo diinta, ay difaacdo Alla subxaanahu wa tacaala, ay maxaa diinta u gargaarto oo ay noqoto gabar mithaaliyada oo dadku maxaa lahaayay ay ku dayanayaan. Umu Nusaybata ibn Kacab Alansaariya radia Allahu canhu, maxaa la radi canha wa ardaaha, Umu Camaara radia Allahu canha wa ardaaha, waxay werinayaan Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay عن عبد الله بن زيد بن عاصم يقول: شهدت أحدا فما تفرقوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم دون منه أنا دون منه أنا وأمي ندب عنه. Markaas salaam wuxuu leeyahay maalintii Uxud waxaa arkay dadka salaam ka wada carareen oo aniga iyo hooyaday wuxuu difaacayno. Markaas nabi salaam waxa uu ku yiri buuri, faqaala ibnu Ummi Camaara qul maxaa Ummu Cumaara miyaa ku dhashay? Markaasaa yidhi haa. Markaasuu yidhi buuri nacam baan dhahay. Markaasuu yidhi gan maxaa lahay? Markaasuu yidhi hortiisa waxaan ku tulmay, hortiis anoo taagan saddex dhagmaan tuway buu leeyahay. Marka faras nagu soo socday ayaan wuxuu asiibay buu leeyahay. Markaasaa nin baa isku dayay inuu nagad hooyadiisiiyo maxaa lahay dhibaat. Markaasuu ku yidhi buuri waa hooyada ummaka ummak. Wuxuu yidhi dhaawac gaaray, wuxuu ka xir allaahuma jacalhum rufaqaa'i fi ljanna. Wuxuu yidhi nabi sal salaam dadka ila taagan maanta i difaacaya oo i hartaagan, wuxuu leeyahay maxaa lahay ilaah kuwa rafiiqa ila noqda oo jannada igala ka dhig. Markaasuu leeyahay, wuxuu leeyahay qaalad waxay tihi maa ubaali maa asaabanii min addunya. Markaasay leedahay adduunya wixii gaaray wax dan oo aan ka leeyahay lama arko. Ila nabi alai salatu wasalaam baa ugu duceeyey inuu Ilaahay subxana wa tacaala maalinta qiyaamo maxaa lahaayey ahlu jannada uu ka dhigo. Walidalika Cumar radi Allahu canha wa ardaaha gabadhaa difaacday nabi salaam iyo diinta. Abubakar radiallahu canha wuu imaan jiray, xaalkeedu warsan jiray. Cumar radiallahu canha ardaaha wuu u imaan jiray, waa soo booqan jiray, xaalkeedu warsan jiray. Maxaa lahay haadihi waxa weeyaan Umu Camaara radi Allahu canha wa ardaaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay inay maxaa lahaayey wiilasha Ilaahay uu siiyo oo diinta Ilaahay difaacaa. Walidaalika wiilkeeda markuu maxaa lahay Musaylamada kadaab uu maxaa lahay uu dilay, maxaa aad iyo aad bay ugu faraxsanto ah ninkaasi mujrimka oo maxaa lahay. Haadihi waxa weeyaan Umu Camaara Nusaybata ibnt Kacab Alansaariya radi Allahu canha waardaha. Ilahay waxaan warsaynaa maalinta qiyaamo inuu fii daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi uu nagu kulmiyo. Intaan kelimad kaleed ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa fii xifdi Illaahi caza wajalla wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.